Aabbo, waxba kuuma samayn kari ama kuuma samayn doono markaad dhimato. Runta kuu sheegan, hantida adiga hadda aad ku tacboysid, adiga aad samaynaysid, aad u dhafraysid oo habeen iyo maalin, taasina adiga ma lihid, waxay noqon doontaa dhaxal. Hadhowdii wixii lagu sameynayana lagalama tashan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta waxaan oo wanaagsan asxaabta ku xiran baraha bulshada aan ka isticmaalo, Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Maanta waxay noo tahay maalin aad u qiimo badan, inkastoo aan ka go'ay maalimahan dambe aanan soo dhigin wax muuqaalaha. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso yar iyo barnaamij yar aniga aan damacsanahay. Run ahaantii, haddii uu soo gaaray muuqaalkan oo aad fursad u heshay inaad daawato, waxaan kaa codsanaa ilaa ay dhammaadka inaad daawatid. Maalimahan waxa u muuqnaa ayaan kaaga sheekeyn doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago barnaamij aniga hadda aan damacsanahay inaan idin soo gudbiyo. Qiso yar ayaa idinka sheekeynaya. Nin baa wuxuu haystay caruur dhowr ah, wuxuuna weydiiyey mid kasta geeridiis kadib waxay usoo sameyn doonaan. Kii ugu horreeyay wuxuu yidhi: "Aaba, waxaan kuusoo samayn doonaa ceelal ayaan kuu qodi doonaa, guryaal ayaan kuu dhisi doonaa, masaajida ayaan kuu dhisi doonaa oo sadaqa jaari ah." Midka ku xigana wuxuu weydiiyey su-aal taa lamid ah. Jawaabta uu siiyana waxay ahayd mid taasi kasii fiican. Wuxuu sheegay in waxyaabo badan oo sadaqa jaari ah uu usoo sameyn doono. Balse marka su-aasha oo mucjisada ahayd oo ka naxisay aabihii ayaa waxay ahayd kii ugu yaraa markii uu weydiiyey, uu yidhi: "Maxaa ii samayn doontaa geeridii kadib?" Wuxuu yidhi: "Aabbo, waxba kuuma samayn kari ama kuuma samayn doono markaa dhimato." Wuxuu yidhi: "Sababta maxay tahay?" Asoona ka xanaaqin oo yacni oona habaarin oo waxba weydiinin, wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta aadan waxba iigu soo sameyn?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay: "Aabo," wuxuu yidhi, "fursad ayaa haysataa, Ilaahay hanti iyo maal ayuu ku siiyey, wax kasta waad haysataa. Marka hadda inta adiga aa nooshahay, wixii adiga aad samaysan karto samayso. Hadhowdii qofnaha ku tashanin, wax kasta ayaa dhici kara, waxyaabo badan ayaa isbedeli karaa." Run ahaantii, qisadan sababta aan usoo qaatay, qisadan, raali ahada, qisadan sababta usoo qaatay waxay tahay dadkeena inta badan waxaa jirto inta ay nool yihiin adduunyada waxay u ordayaan adduunyada siday wax ugu dari lahaayeen, guryaal ay u dhisi lahaayeen, maal ay u sameyn lahaayeen, ayagoo kufaanaya marka hantida ayaga markaas ay leeyihiin. Run ahaantii, haddaan runta kuu sheegan, hantida adiga hadda aad ku tacboysid, adiga aad samaynaysid, aad u dhafraysid oo habeen iyo maalin bilcaks, dad qaar ayaa jiro oo marka hantidaa ku raadiyo qaab aan Ilaahay raali ka ahayn, xaaraan ku raadiyo, been sheega, muuqaalo xun soo sameeya si ay hanti ama wax badan u samaystaan. Taasina adiga ma lihid, waxay noqon doontaa dhaxal. Hadhowdii wixii lagu sameynayana lagalama tashan doono. Marka inta aad nooshahay, hadafkayga wuxuu yahay inta aad nooshahay waxaa ka samaysan karto ka samayso. Sanadkan 2024 YouTube-ka risaale ay iisoo direen waxay ahayd in YouTube-kayga ay kusoo bireen 1414. Markii loo eego YouTubeyada kale aad ayay u yartahay, laakiin aniga agteeda wax weyn ayay ka tahay, aad ayayna ila badan tahay. Asxaabta kusoo biirtay oo cusub waxaa leeyahay aad aa umahadsantihiin, Rabbi haidin xiseeyo, haidin barakeeyo. Mida taas iiga muhiimsan waxay tahay, waxaan kaloo helay 941 share muuqaaladii aan soo dhigay. 941 qofood ayaa intay cajibisay ama ay yidhaahdeen waa kheyr, waa wax wanaagsan, oo dad kale usii sheergareeya. Anoo marka taas kasii ambaqaadaya, waxaa rabaa marka inaan idinla wadaago qorsho ama barnaamij aniga aan rabo oo weligeygana ay ahayd xilimkayga ama riyadeyda inta aan noolahayna Ilaahay aan ka rajaynayo mar riyadaas inuu Ilaahay ii rumeeyo. Riyadaas marka maxay tahay? Muuqaal horena waa kasoo qaatay, laakiin ma sameynin. Taas waxay ahayd istifsaar ayay ahayd, ra'yi aan idin weydiinayo. Laakiin waxaa iga go-an insha Allah inta aan noolahay, codkayga hadday noqoto, juhdigayga hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, wax walba inaan ku bixiyo si aan u dhiso masjid sadaqa jaariya. Marka masjidkaa sadaqa jaariya keliya aniga keliya ma sameyn karo, adiga ay daawanayo, adiga oo ka mid ah dadkii marka 941dii qofood oo muuqaalkii hore sheergareeyey waa ka mid tahay. Waxaa rabaa inaad nagala qayb qaadatid si uu Ilaahay kaaga dhigo sadaqa jaariya. Marka waxaa rabaa inta Ramadaan laga gaarayo, biidni Illaahi kariim, inaan ra'yi isla wadaagno. Aniga mar walba muuqaale ma soo dhigo, waxa waaye fursadeeda aad ayay u yar tahay, sidii hore maa oo muuqaalada markasta aan soo dhigi jiray. Laakiin waxaan rajeynaya bishii hal mar ama laba mar inaan muuqaal soo dhigo. Marka waxaa rabaa adiga haddii daawanaya muuqaalka meel dheer inaad gaarsiisid, group iyo meel walba aad ku sheergaraysid. Waxaan sameeyey Instagram aan ugu magac daray 1000 qof. 1000 qof hadafkeedana waxay tahay, ujeedada waxay tahay 1000 qofood oo waxaa ku xiran hadda ilaa iyo dhowr qofoodaa ku xiran, kun iyo dhowr qofood inay ku xiran umaleyna. Laakiin waxaan rabaa min jadiid inaan kusoo bilaabo. Haddii adiga aad ka mid tahay dadka doonaya inay masaajidkaas ila dhisaan, walow $1 ha noqoto. Fiiri.
Kheyrka yaan la fududaysan, yaan la yareysanayn. Hadhihin aniga wax ma haayo, aniga ma shaqeeyo, aniga wax ma sameeyo. Wallaahi haddii $1 aad ku darsatid masaajid, sadaqa jaari aad ka dhigatid, yowm alqiyaama Ilaahay meel weyn ayuu kaaga soo bixin doonaa. Soomaali aad ayay u fara badan yihiin, waxyaabo badan oo laisku kaashado way jiraan. Soomaali dad aad u wanaagsan waayo, sadaqada iyo barnaamijyada noocan aad ayaa laiskugu saacida, laakiin dadkii usoo yani howshaas si fiican u maareyn lahaa keliya ayaa maqan. Marka muuqaalkan waxaa sii daba socon doona muuqaalo kale oo aan idinla wadaagi doono. Hadda ma soo dhigayo waxa la yidhahdo account, ma soo dhigayo lacagta halkaas kusoo shuba ma dhahayo, laakiin waxaan rabnaa Instagramkaas aniga aan sameeyey 1000 qofood ay ku qoran tahay inaad soo raacdid, ama YouTube-kayga in halkaas si aad igala soo xiriirto oo adigana member aa u noqotid. Oo tallaabadan hadda aan bilownay maanta, taariikhda ay tahay 20-ka bisha 12aad December 2024-ka, insha Allah ilaa iyo Ramadaanka waxaan samayn doonaa istifsaar ama waxaa tala wadaag. Weli waxaan samayn doonaa meeshii aan ku dhisi lahayn masaajidkaasi nooma qorshaysna, laakiin waxaan rabnaa dadka asxaabta ka mid ah YouTube-keygana, asxaabta igula ah Facebook iyo TikTok iyo Instagram-ka, inaad iisoo sheegi doontaan magaalada ama degmada ku habboon oo loogu baahi qabo masjidkaas in laga dhiso. Ko dadka dhisi doona markay noqon doonaan adiga i daawanayo, walaalka aad u share garayn doonto, walaasha aad u share garayn doonto, hooyada dhimatay, qof kasta min $1 haddaa isku darno waxbay noqon doontaa biidni Illah waaxid alaxad. Laakiin waxaan rajaynaa qorshihiisa si toos inaan u bilaabi doono Ramadaanka, waqti uu soo dhammaan doono. Markaa taas Ilaaha ayaa og biidni waaxid alaxad. Annaga waxaa waaye qorshaha iyo rajada waa leenahay, laakiin rumaynta Ilaahay ayaa dhinaciis ka sugnaatay. Laakiin waxaan la samayn karin male, waxaan la samayn karin male, wax kasta waa la samayn karaa. Ummad hadday iskaashato oo wax wada wadaagto oo wax isku darsadaan, wax way samayn karaan. Marka waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad share garaysid. Descriptionka ayaan soo dhigi doonaa, Instagram iyo Telegram ayaan soo dhigi doonaa, si markaas ay kugu fududaato inaad iila soo xiriirto oo aad i dhahdo anigu waan ku jiraa. Laana WhatsApp group laguma samayn karo, dhowr qofood ayuu qaada, laakiin waxaan rabnaa 1000 qofood oo regular ah inaan helno, aan ku buuxino liiskooda, magacyadooda aan qorto, ilaa Ramadaanka aan sii diyaariyo. 1000-kaas qofoodna man qofkiiba intuu keeni karo uu keeno, min $1, $2, $10, $100, qof kasta wuxuu Ilaahay markaa usoo fududeeyo. Xilimkaas waxaa idinka codsanayaa inaad ila rumaysaan inta aan noolahay, inta aad nooshahay, inta adiga aad jeceshahayna u sadaqayso, adiga nafsadaada u sadaqayso, waalidkaa u sadaqayso, walaalaha u sadaqayso. Anigu mihi YouTube-ka qof views iyo waxyaabaha noocaas iyo sumcad iyo magaca ka raadiya. Marka waxaan rajaynaya marka hadafkaas inaan ka xaqiijiyo biidni waaxid alaxad. Maanta Jimca ayaan soo duubay muuqaalkan, caawa ayaana soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan kaa rajaynaya haddiiba aad daawato, ugu yaraan wax yar aad ka daawato, fadlan share dheh muuqaalka, meel sare gaarsii, nala mid noqo. Haddii aad awoodi weyso xataa halka dollar inaad soo hesho Ramadaanka ama maalmaha kale, bilooyinka la soo socda, waxaa nagu caawisaa keliya inaad share noo saartid. Insha Allah ani Ilaahay hortiis waxaa idinka ballan qaadaa halkii shilin ama halkii dollar aad soo dhiibataan in masaajidkaas lagu dhisi doono. Gacanteeda aniga ayaana maamuli doono, anaana Soomaaliya aadi doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Magaaladii aan isku raacno ama aan ku heshiino oo laga dhisi doonana anaa aadi doono, anaana howsheeda ishraaf ka noqon doono, anoo la kaashanaya marka dadka asxaabta meeshan groupka igala tirsan oo markaa ra'yigoodana aan qaadan doono biidni waaxid alaxad. Towfiiq ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.